ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون. إن في هذا لبلاغا لقوم عابدين.
460 arday oo ka qalin jebisay macadka Nuurul Bayaan qaybtiisa culuumta Qur-aanka Kariimka ayaa maanta munaasabad shahaadooyin lagu guddoonsiinayay waxaa lagu qabtay masaajidka Xaaji Maxamuud Qaaji ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Munaasabadan oo si heer saraa loo soo agaasimay waxaa kasoo qayb galay mashaayiq ugu horeeya Sheekh Xasan Kaafi, culimo, waalidiin iyo boqolaal ardaydii qalin jebisay ah. Ardaydan ayaa si gaar ah waxay uga aflaxeen qaybta xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo farbarka. Sheekh Maxamed Cabdiraxmaan Cartan, maamulaha guud ee macadka Nuurul Bayaan qaybtiisa culuumta Qur-aanka, ayaa ka warbixiyey tirada ardayda ka qalin jebisay macadkan maantay.
Waa xafladdii sanadlaha ahaa, kusoo dhowaada. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa bacda xamdilaahi subxaanahu wa tacaala waalidiinta, aabbayaasha iyo hooyayaasha iyo hooyooyinka kusoo dadaalay ubadkooda ilaa ay heerkan soo gaaraan. Waxaan u mahad celinayaa macallimiinta iyo macallimaadka oo runtii nafta agdhigay carruurta si ay ugu faa'iideyn lahaayeen xag akhlaaqeed iyo tarbiyo iyo xag tacliineed iyo waxbarisba. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha ay ugu horeeyaan culimmadeena qiimaha badan, Asheekh Xasan Kaafi, Asheekh Bashiir iyo dhammaan culimmada nagala soo qayb gashay. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa idaarada iyo maamulka masjidkan barakaysan oo uu hadda inagala joogo Asheekh Maxamuud Mawliid. Intaa kadib, xafladdan saaad ogtihiin waa xafladdii sanadlaha ahayd. Waa xaflad aad u guda ballaaran qaybaheeda markii la fiiriyo, laga soo bilaabo min alqiraa'a waalkitaaba ila alxifdi, arday farbarka ka gudbaysa oo dhammaysatay akhriska iyo qoraalka, arday qur-aanka 30-ka jus xifdisay iyo kuwo xifdiyey ajzaa qur-aanka ka mid ah. Ardaydaasi dhammaan waxay guddoomi doonaan shahaadooyin kala duwan oo mustawayaadka ah. Arday waxaa jirta xifdisay mutuun ka mid ah culumta qur-aanka oo iyagana shahaadooyin iyo ijaasooyin ku qaadan doona. Waxaa jiri doona abaalmarino la guddoonsiin doono insha Allahu tacaala ardayda kaalmaha hore ka galay imtixaankii u dambeeyey ee Ramadaanka la qaaday.
Sheekh Xasan Kaafi oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed ayaa munaasabadan kasoo jeediyey kelimado dardaaran ah oo uu kula dardaarmayey ardayda qalin jebisay iyo waalidiintii dhashay.
Oo arday wiilal ah, qeybihii gabdhahana ayaguna ay jiraan, oo qaarna qur-aanka xifdiyeen, kuwo kalena ay waddadii qur-aan xifdiskii ay hayaan, waa nicmo aada u weyn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahaddaas iska leh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan uga mahadinaynaa khayrkaas iyo nicmadaas faraha badan. Allah subxaanahu wa tacaala mahadintii ka sokow, waxaan u mahad celinaynaa maamulka iyo idaarada Machadu Nuur Ilbayaan oo ugu horeeyo Sheekh Maxamed Mucalim Abshir oo mu'asiska machadka ah, iyo Sheekh Maxamed Cartan oo sheikha idaarada hadda ugu sarreeya ah. Labadooda iyo macallimiinta la shaqeysa iyo howlwadeennada kulligood waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka abaalmariyo khayrka iyo wanaagga aada sababta u noqoteen. Machadu Nuur Ilbayaan wuxuu ka mid yahay macaahidda waaweyn ee magaalada Muqdisho iyo gobollada waddanka qaar ka mida intaba ka howlgala, arday badanna soo saaray. Dufcadan hadda waa dufcadii 13aad. Waa dareemeysaan lambarka 13aad, kow 12aa horreysay oo qur-aanka xifdisay oo macad ka baxday oo maaragtay quraa ah oo diinka Ilaahay barta. Sidaasoo kale machadka waxaa ka muuqata macaahid badan oo qur-aanka lagu bartana uu uga duwan yahay alihtimaamu bilcaqiida, in caqiidada la
Qaar ka mid ah waalidiinta ardayda maanta ka qalin jebisay macadkan ayaa u mahadnaqay maamulka macadka Nuurul Bayaan.
Inta xisaabtantid cunugaagu maanta hadduu fasahaado oo meelaha dhaqan celiska la geeyo, meeqaa lagaa qaadahaya? $200, $100 waa dhaqan celis keliya. Dugsigii qur-aankana maxaa lagaa qaadaya? Ilmihii kuu tarbiyeynahaya $10, $15. Fiiri, qur-aankii baa lagu baray, waa lagu soo tarbiyeeyey, waa lagu soo barbaariyey.
Waa markii adduunyo la fiiriyo. Haddaa maadi geysid, meeqaa lagaa qaadaya? Jaamacaddii waxaa lagaa qaadaya $100. Kabacdina inaad dheefsan doontid iyo inuu caasinimo iyo dhaqan gaala inta barto waalidka au isku filnaado au ka soo baran doono aada war u hayn. Dugsigii Qur-aanka iyo kitaabadaas la xifdisiinahayo waxaa ka soo helaysaa $15 baa lagaa qaada. Shayga koobaad oo aad qalbigaaga ku haysa in la bari doono waa birul waalidayn. Marka macallimiintu ilmaheenna waxa ay barahayaan kabacdiina aan shinsanayno iyo waxa ay barahayaan waxa weye waxay naga qaadanayaan wax isku dhow maahan.
Xafladan barakaysan fi hada almasjid almubaarak, Masjid Xaaji Maxamuud Qaaje, kelimaadkii culummada iyo mashaayikhda kale iyo intaba waa noo socdaan. Masaajidka wuxuu ka mid yahay masaajidda ay dacwada iyo khayrka ka socota, duruusta cilmiga iyo maaragtay qur-aanigaba ay ka socdaan. Juhuuddii masaajid ka socotay ayay tanna ka mid tahay. Nuurul Bayaan oo maaragtay masaajidkan deris la ah, jamaacadiis masaajidkana ah, macad weyn oo aad iyo aad maarata loogu aflaxayna ka mid ah. Maanta inuu xaflad maarata masaajidkeena ku qabsadana waa ku faraxsannahay, waana soo dhoweyneynaa. Masaajidku waa masaajidkiini, annagu ma kala nihin, keliya tarxiibka walaalahan baa iska jeclaaday.
Yuunus Duraan Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.